Sabankii aan xabadda codkeeda la maqlaynin ayaan aada ugu xiisay. Codka rasaasta inaan maqlaan dhibsaday. Xageen tagaa oo aan codkan laga maqlaynin?
አሁንስ ይህን ድምፅ መስማት ነው ያስጠላኝ እንዳለ መረረኝ። የዚህን ድምፅ የማልሰማበት የት ልሂድ እንዳለ ሁሉ ጊዜ ተኩስ ነው እንዳለ ሁሉ ጊዜ ሁሉ ጊዜ አይ አሁንስ አስጠላኝ።
Askarigan Itoobiyaanka ayaa isagoo quus xuni ay ka muuqato waxa uu intaasi kusii daray: "Ima dilaan, ima dhaawacaan, waan dhibsaday mar kasta iyo dhawaaqa rasaasta."
ወይ አይገሉኝ ወይ አያቆስሉኝ ነው ወይ ለዘላለም አይሸኙኝ። ምንድን ነው እንደዚህ ሁሉ ጊዜ? ሁሉ ጊዜ ተኩስ።
Isagoo intaasi sii raaciyey inuu ina weydiisanayo ama inaga codsanayo guri iyo goob aan codkan laga maqlaynin.
ሁሉ ጊዜ ተኩስ መረረኝ። ይህን ድምፅ የማልሰማበት የት ልሂድ እንደው? ሁሉም ቦታ ሄዳለሁ፣ ይህን ድምፅ ብቻ መስማት ነው ሁሉ ጊዜ።
Waa heerka ay maanta Etoobiya marayso. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkani ayaynu ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha dalkaasi Etoobiya. Taliyaha ciidanka cirka ee dalka Etoobiya oo faamiligiisii say u dhannaayeen lagu laayay gobolka Oromiya ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, intaynu qodobkeena ku guda jiro, ilaa iyo 5 milyan oo arday ah oo sanadkani ka hadhay waxbarashadoodii qalalaasaha iyo xiisadda Etoobiya ka taagan ee kasii daraysa. Waayahay, aan ku bilowno. Taliyaha guud ee ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa ehelkiisa si gooni ah loo bartilmaameedsaday, iyada oo xubno badan oo qoyskiisa ka midana halkaasi lagu dilay. Waxaa ka mid a walaalkii isaga ka yar iyo sidoo kale qaar ka mid a adeeradii. Waxaa loo bartilmaameedsaday inay keli ah ay ehel iyo qaraabo u yihiin Genaraal Yilma Merdasa oo ah taliyaha guud ee ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Xiisada ka taagan gobolka Oromada ee dalka Etoobiya ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo oo jabhadda Oromada ee Ola ay sameynayso horumaro ballaadhan oo ay ku faafayso gobolada kala duwan ee gobolkaasi Oromiya. Cadaadis xoogan ayaa dowladda ka saaran gobolkaasi Oromiya oo ah kan ugu dadka badan guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxaa halkaasi ka dilaacay jabhad ka kacsan dowladda Etoobiya ee Addis Ababa ka arrimisay ee Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay, oo isaga laftirkiisu kasoo jeeda gobolkan Oromada. Jabhaddan oo maalinba maalinta ka dambeysa xadhkaha sii goosanaysa ayaa waxa ay helaysaa taageerayaal fara badan, iyada oo qoranaysa dhalinyaro aada u fara badan oo kasoo jeeda qowmiyadaasi Oromada, kuwaasi oo ay ka dhaadhicinayaan fikirkooda, kadibna ay howlgelinayaan. Gobolka Oromada ee dalka Etoobiya ee ah, sidaan horeyba idinku sheegay, kan ugu dadka badan ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu la daalaadhacayaa xasarado iyo dagaalo aan kala joogsi lahayn oo tuulo iyo degmo kasta oo gobolkaasi ka mid a saameyn ku yeeshay. In la bartilmaameedsado ehelada saraakiisha ugu sarsareysa dowladda Addis Ababa ka arrimisay uu garwadeenka ka yahay Abiy Axmed waxa ay muujinaysaa xaaladda daran ee ay haatan wajahayso gobolkaasi Oromada ee dalka Etoobiya. Sidoo kale muuqaalla aysan ogoleyn shuruucdu inaanu soo gudbino ayaa ka imanaya gobolkaasi Oromada, waxaana maalin waliba ka dhacaya tiro dad ah oo aada u fara badan oo lagu dilayo furimaha hore ee dagaalka ee ay isku horjoogaan jabhadda Ola iyo sidoo kale ciidamada dowladda Etoobiya ee halkaasi dagaalka kaga jira oo ay taageerayaan kuwa deegaanka Oromadu. Xasaradahan iyo dagaaladan aadka u khadhaadh ee ka jira gobolka Oromada ayaa ah kuwo aysan warbaahintu aada uga hadlin, sababa lala xidhiidhiyey in uu gobolkaasi go-doon yahay oo meelaha lagu dagaalamayo aan laga helaynin xogo faahfaahsan. Laakiin muuqaalada ka imanaya goobtaasi waa kuwo aada looga danqado, waa kuwo aysan saamaxaynin shuruucdu inaan soo gudbino, laakiin marka aad aragto aada yaqiinsanayso dhibaatada halkaasi ka jirta inay tahay mid aan hadda xalkeedu uusan dhoweyn. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladaasi sida ay noogu suurowdo, innaga oo idiin soo dhigi doona qeybta fikradaha oo aad ka dheehan kartaan sida mashaqada halkaasi ka jirta ay tahay. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu intaasi uga soo gudubno gobolka Oromada iyo taliyaha ciidamada cirka dalka Etoobiya Genaraal Yilma Merdasa oo ehelkiisa halkaasi lagu dilay, haatanna aynu eegno saameynta colaadahan kusii faafaya guud ahaanba dalka Etoobiya ay ku yeesheen dhanka waxbarashada. Sida ay shaacisay goordhaweyto wasaaradda waxbarashada ee dalka Etoobiya, ugu yaraan 5 milyan oo ka mid a ardayda reer Etoobiya Ayaa sanadkani ka hadhay waxbarashada, sababo lagu sheegay dhibaatooyinka iyo xasaradaha kusii faafaya guud ahaanba koono walba oo ka tirsan gobolada kala duwan ee dalka Etoobiya. Sidoo kale jaamacadaha ku yaala dalkaasi Etoobiya qaar ka mid a oo ay ka mid tahay Wolaita Sodo ayaa waxa ay shaaciyeen in la joojiyey cuntooyinkii la siinayay ardayda dhigata jaamacaddaasi. Jaamacaddaasi oo keliya ma aha ee boqolaal jaamacadaha dalka Etoobiya ayaa wajahaya xaaladaasi cunno yaraanta ah, iyada oo dhaqaalihii ay dowladda dhexe ee Etoobiya ku bixin jirtay jaamacadaha uu ku yimid gabaabsi, islamarkaasina uu aada usii yaraanayo. Jaamacadaha iyo waxbarashada ayaa dalka Etoobiya lacagaha ku baxa waxay ahaayeen kuwo lama taabtaan marka loo fiiriyo mashaariicaha kale ee ay dowladda gacanta ku hayso oo mararka qaarkood la waayi jiray. Laakiin marka la fiiriyo waxbarashada waxay ahayd kuwo lama taabtaana oo wax waliba laga hormariyo. In maanta jaamacadaha iyo iskuullada ay dowladdu gacanta ku haysay ee cuntooyinka laga bixin jiray laga jaro cuntadii waxay muujinaysaa heerka dhaqaalaha ee liita ee ay wajahayso khasnada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Sidoo kale dhaqaala yarida soo wajahday guud ahaanba dalka Etoobiya waxaa laga dareemi karaa bangiyada dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana caasimada Addis Ababa oo dadku layman dhaadheer ay u galeen in ay lacagahooda dib uga soo ceshadaan bangiyada ay maamusho dowladdu. Sidoo kale qaar ka mida bangiyada dadka ay shacabku u lahaayeen ayaa qarka u saaran in ay kacaan oo gebi ahaanba albaabada loo laabo. Safafka dhaadheer ee loogu jiro in lacagaha lagala soo baxo bangiyada Etoobiya ayaa waxa aad ka dheehan kartaa indhahaaga, iyadoo aad arkayso in safaf dhaadheer loogu jiro sidii qof waliba uu lacagihiisa ugala bixi lahaa bangiyada dalka Etoobiya. Dowladda si ay u xakameyso arrintaasi iyo qulqulka faraha badan ee dadka ku qulqulaya bangiyada ayaa waxa ay soo rogtay in la xadiday lacagaha lagala bixi karo bangiga maalintiiba, iyada oo dadkana aada loogu suququriyey lacagaha ay la bixi karaan. Dadka hantida faraha badan ee ay ka taalay bangiyada dalka Etoobiya ayaa waxaa soo food saaray cabsi iyo dareen xoogan oo ku wajahan in ay lumiyaan hantidooda. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkeena kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.